Maatidiinna iyo carruurtiinna waxay doonayhiin baad garaada ku tihiin. Dowladda powerkeeda waa iyo waa ciidanka iyo shacabka. Garaad iyo suldaan iyo ugaas powerkiisu waayo waa shacabkiisa. Wanaagooda haddii uu ku dhaqmi waayo oo iyaga dantooda iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay dantu ugu jirto ay ku dhaqmi waayaan, you loser. Waa xaqiiqda dhabta. Anigu ninkaa ina Garaad Jaamaca gala dagaalka, anugu ninkaasaanu isku fikirnaa. Ciwaankayga sidaad ku artaan, gobiya iyo gumbaaga dagaalamaysaan diran. 9 bilood baa carruurtiina la garaacay, 15 sana madaxa laydinka garaacayay. Cadowgaaga maalinkaa jabisay, istaag halkan kada oo guryihiisa waa in la dubiyey. Dorniyo dulmi annagu ma rabna, dulmi ma aha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qofku wuxuu kuu samay inaad ku samayn karto, iska celin karto, ood naftaada iyo maalkaaga difaaci karto. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha maca asaabiriina. Waa sharaf inaad dhahdaan yacnaha aad sabirtaan, laakiin ma arkaa ido sidaa ma u arkaa. Waa nimanka aaminsan in aad ka baqayso oo cabsi ay tahay. Ka waran ninkii gob ah, ragga garanhaya, wax ka yaqaana baa la dhahaa aynaa dulminin oo carruurteenni u qaxiyatiisa ayna qaxinin. Laakiin markuu ninku gun yahay, carruurta Dhulbaanta sida u qaxday waa inuu qaxay daniyo, because languageka iyo farta ay garanayaan baa noocaas. Waa xaqiiqa. Languageka iyo farta oo ay akhriyi karaan iidoor baa noocaa. Dhegta salkeeda markaad ku dhufato, dameerka bahalka la yidhahda, maartay dameerka, dameer buu waaga cunaya ama buunsho cunaya, weligaa ma soo dhawaatay? Adigii baa buunshahaas iyogow intuu dhow biqla ka dhakaa saari, laba budh markaad ku dhufataa shug dhahdo, saasuu dameer ku dhihi. Waa dameero, anaa kuu sheegaya idoor. Waa waxaan rag aqoonin, waxay miidiya la taagan yihiinna waa ka dhab, waa aqliba iyo garasha ka tahay. Dadka noocaasa waa inay waxaa weeye xabadaadu waa inay ciilbeesho keliya oo iyagoo shacba ku yimaadaan ku hoos noolaadaan oo qadaamada u noqdaan Dhulbaantiya Daarood. Wallaahi languagekay garanayaan baa nooca. Ma garanayaa gobonnimada aad garanaysaan, mana garanayaan waxaad ka fikiraysaan. Dhaqanka aad ku dhaqmaysaan waa dhaqanka gobeed, laakiin dadkiida la garan lahaa mee. Sayidkii muxuu yidhi? Allahayow, nin gobobaan ahoo guni rifaysaaye ya adeer guniyeega gob baad kala tihiin. Ninku hadduu gun yahay waa lala gunnimo diriraa, waan xaraga diriraynaa ee sheekadaasu ma jirto. Wariidoor farta ay garanayaan waxaa weeye anan u dhaawacnay in lasoo qabtaniyo. Arrintaana waan idinku dhaliilaya adeerayaalow. War nimankana la xanuujiyo. Heer waxaa la gaadhay beriis ba loo soo doonto. Korayga aad aragtay Habar Jecla dhaba ah gacanta uu sii taago oo uu dhaho meeshii baa lagu geynayaa beriiska macaanayd ee go'a lagu dhigayay ee qayilaada lahayd. Heerkaasay taagan yihiin kuwii shalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, garaadadow, Dhulbaanta dhegihiina furo. Kuwii carruurtoodii la laayey, kuwii aabbayowgood la dilay agoonta ahaa, gabdhaha raggoodii la laayey ee asayda qaba ee dumaasha ah ee dumaasha sugaaya, maxay dareemayaan ninkii sidaa yeelay carruurtooda u yeelay? Marka aad intaad soo qabataa aayar go' shaala u xidho, garaad baan ahay baad leedahay oo intaad u soo xidhay maatidii agoonta ahayd ee carruurtooda la intaad soo dhex marsay aad dhar u soo xidhaye, maxay dareemahayaan? Maxay tafiil garanayaan carruurtaas? Ninka madaxda, garaad hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, priority one waxaa iskale dadkiisa. Maaha gobonnimada aad ka helayso iidoor. Anugu ma aanan garanin, ma garanin. 9 bilood guryahooda ninkii dumiye carruurtooda laayey, agoontii marka aad soo dhex mariso, maxay dareemayaan adeerayaalow? Bal adigu isxisaabtan, bini aadan baa Ilahay kaa dhigaya. Muxuu dareemaya ilmahaas? That means aabbaha adigaa waayey, ninka aabbaha dilay baa meeshantada sida la yeelaya. Colaad buu qaadaya ilmahaas, wuu isla hadlahayaa. Adigoo garaadana waa ku dhaafilaya. Ragga aad soo dhex marinaysaan, eed carruurta agoonta aad dhex marinaysaan, eed hareeraha idinkoo haya dhex marinaysaan, ee carruurtooda ku ilaya aad soo dhex marinaysaan, please stop. Kuwa soo qabanaya Ee keenahaya, ee carruurtoodii mooraalka ka dilahaya, ee kuwii carruurtoodii laaya soo dhex marinayo, idinkuna istaab. Anigoo fikirkaygu wakaa. Ilmaha agoonta ee aabbahood sharafta aad ku naaloonaysaan maanta uu idiin soo hiyey, haniyo jabinina oo ragga carruurtooda layaa soo dhex marinaa fadlakum. Haddaad meelo kala geysanaysaan, magaalada idinkoon keenin meelo kala geysta. Anu saasaan aamsana. Taana waa intaa. Buur Madow baan dhegaystay. Buur Madow wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaganaa garaadada goodhiguu yidhi raaligelin bixiyuu yidhi. Oo raaligelinta yaa bixinaya? Laba nin oo Jaamac Siyadaa disheen. Maalinkii ay meesha istaageenna waxaa laydin yidhi midiya inta laydinkala hadlay, dhulkaana ah haddii laydinka soo weeray dhul Habar Jeclooy, idinka baa u dhimanaya. Ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe. Soo laydinma dhihin haa? Habar Yoonis baa meesha wareento ka samaysay oo dhulka naga soo martay, miyay yeelaysaa? Dee idoor waa idoor, waa laguu sheegay, adaa degan. Adi meeshaadi baa laga soo weeray. Sacdi Yoonis muxuu uga weerari waayey meeshiisa oo wareento uga samayn waayey Dhulbaanta hadduu rabo? Ii sheeg adugu. Markaasaa waxaad la socotaa inta raaligelin bixi. Raaligelinta lagu siinaya maxay tahay marka? Wax yar iisuga, raalli ahaada. Okay. Wax yar iisuga, raalli ahaada. Mar waan idinka tegaya, waa busy baa noqday, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxoogaa waan dhaqaaqayaa. Haddaad yar sugtaanna waa okay. Yesu waxoogaa marka. Waxaan ku jirayaa. Raalli ahaada, waan idinka tegahayaa, waan idinka tegayaa, way ii yeedheen. Insha Allah mar kale aan soo gelin. Raalli ahaada, waan salaamaya kulligii. Salaam.